Soo dhawaad saaxiibayaal. Saaka wararkaan idiin hayno waxaa kamid ah warar guud mara oo dalka Koonfur Afrika. Dabcan wararkaas waxaa kamid ah ilaa iyo sideed boolis ayaa shalay maxkamad lasoo taagay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin arrimaha, maxaan ku yihahdaa, leejooyinka iyo weliba dhicitaanka. Nimankan ayaa markii ugu dambeysay waxaa lagu qabtay, nimankan ayaa mar sii horeysay waxaa lagu qabtay oo sanadkan ahaa iyagoo dhicitaan ka geysanaya xaafadda Milnerton ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Shalay wax bail waa loo diiday, dib ayaana loogu celiyey ilaa iyo xilli dambe oo maxkamadda ay kasoo booqan doonaan, sida uu sheegay commissioner la hadlay warbaahinta. Sidoo kale mid sagaalaad weli lalayahay oo lagu daba jira ayaa jira, oo asna ahaa askari hore oo ka fadhiistay shaqada, islamarkaana asna lagu eedeynayo inuu lug ku leeyahay arrimahan tuuganimada. Dhanka kale waxaa lasoo sheegayaa in booliska Koonfur Afrika oo ay wada socdaan, maxaan ku ihahdaa, waaxaha caafimaadka iyo weliba immigrationka ay bilaabeen inay dukaamada mar kale ku kacaan oo ay weydiiyaan, maxaan ku ihahdaa, sharciyadooda, laysanada ay ku shaqaystaan ama shatiga ganacsiga, iyo weliba inay aada u baarayaan caafimaadka iyo alaabaha dhacsan ayaa aada loo baaraya. Dukaamadan waa la gelayaa, waxaana laga raadinaya alaabaha dhacsanaya, sida nadaafadda ay tahay dukaamada, taasoo muhiim ay tahay in laga taxadiro inta badanne. Warkan ayaa laga soo xiganayaa mar habeen hore nin TV kamid ah TV-da South Africa uu ka hadlo, sheegay in goobihii ay booqdeen oo maalmahan xasrada ay ka socdeen ay u tageen dukaamo iyo meeshii la jiifanayay iyo meeshii wax lagu karsanayay isku dhex yaalaan. Taasi ayaa keentay in mar kale uu dib u bilowda raaf ba'an oo arrimahaas la saabsan. Shalayna locationada qaar Cape Town hoostaga waaba la tagay oo kanaxyo ayaa ku dhacay. Arrintan ayadan halisteeda ay leedahay waa dadka muwaadiniinta Soomaalida inay ka feejignaadaan, aad ayaa loogu baahan yahay. Isla dhanka kale weli xaafadii Naledi Extension ee Soweto ayadana qaxitaan ayaa kasii socdo. Warkii ugu dambeeyay ayaa sheegayo in lagu kala korkortamay hadda in la yidhi dukaamada sharciyeysan ee sharciga leh ee dadka sharciga leh ay leeyihiin inay iskaga ooli karaan, laakiin kuwa sharci darrada ah oo ajaanibta ay leeyihiin in laga raro. Dadka community qaar ayaa saas ku doodaya oo booliska la socda, halka qaarna ay wada leeyihiin waxaanu dukaan ahna laga raro. Waxaa la weydiiyey, war adinku xagee wax ka gadan rabtiin haddii waxaanu dukaan laydinka raro? Ugu dambeyntiina jawaab waa u waayay. Marka kuwii community waxoogaa aqliga badnaa ayaa fikirkaasi soo jeediyay, halka kuwa kalena hana laga rara ama waa boobeynaa weli ay taagan yihiin. Dadka ajaanibta inta badan hantidooda way kala baxeen, rajana kama le inay dib usii furaan ilaa ay wadahadal dambe uu ka dhacayo. Balse hadda inta funeralka iyo micnaha dadkooda intay soo duuganayaan ayaa laga warsugaya, haddii kale hal mar ayay ku yaacayaan, waxay kasoo baxaan waa la arki doonaa. Marka barnaamijyadan ugu dambeeyey intaas ayaa ugu dambeeyey ilaa iyo saaka ilaa shalaan soo ururino warbixino. Marka wixii kaloo ka dheeraadana maanta ayaan soo tabi doonaa, soona arki doonaa. Nabadiina, waa mahadsantiin. Ishana lagu hayo, nala socda, wixii war oo soo dhaco waa idila soo socodsiin doonaa oo update ama wax breaking news. Waana mahadsantiin.